Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii Hage Media. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre oo ku heshiiyey qorshe hoose oo ah in doorasho kadis iyo kaatina ay kaga naxsadaan mucaaradka dowladda federaalka iyo shararta codyada ay mucaaradku wadaan. Fahad Yaasiin oo ka baxsaday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil lala xidhiidhinayo oo xabsiga liinta ku cabaya, maxay tahay sababta loo beegsanayo? Imaaraadka Carabta oo afar dal ku qancinaya aqoonsiga Somaliland iyo dowladda federaalka oo ku dhow inay erido safiirka Imaaraadka, maxaan ka ognahay halka uu Cirro ku sugan yahay? Deni oo u dhow inuu isku dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ogaaday in laga adkaaday iyo shir deg deg ah oo iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, maxay tahay xaaladda adag ee Puntland ka taagan? Wararkeennan ayaad ku daawan doontaan. Wararkeenna caalamka haddii aynu jalleecnana, Iiraan ayaa dalalka Carabta ugu hanjabtay inay dhulka la simi doonto haddii laga soo weeraro saldhigyadooda xiisadda Bariga Dhexe xilli ay cirka ku shareeran tahay. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxay diyaariyeen qorsho weyn oo ay ku doonayaan inay doorasho dalka kaga qabtaan, taasi oo kadis ku noqonaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee loolanka adag kula jira Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka u dambeeyeyna dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo siyaasadeed ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Aragtiyaha iska soo horjeeda ee dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey dhaliyey jahawareer siyaasadeed, taasina waxay isku bedeshay hubanti la-aan siyaasadeed oo laga cabsi qabo inuu dalku joojihaysmo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, waa madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxay u muuqdaan kuwo dhegaha ka furaystay qayladhaanta mucaaradka kasoo yeedhaysa, iyagoo sidoo kalena diyaariyey qorshayaal waaweyn oo istaraatiijiyad doorasho ah oo ay ku qabanayaan doorashooyin ay dalkaasi ka hirgelinayaan. Waxaa jira wadahadallo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday, inkastoo ay mucaaradku diideen inay ka qayb galaan, iyagoo ku eedeynaya qorshe guracan oo hal dhinac u shaqaynaya. Beesha caalamku dhankooda waxa ay wadaan dadaallo weyn oo ay ku doonayaan inay iskugu soo dhoweeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xaalka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa uu u muuqdaa mid kagan, islamarkaasina waajahaya xaalado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo mucaaradkuna ay magaalada Muqdisho kusoo qulqulinayaan ciidamo badbaado qaran ah oo iyaga ka amar qaata. Xagga Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee federaalka ah ee markaasi ka hortegaya tallaabooyinka ciidan ee ay mucaaradku qorsheynayaan. Doorashadan ay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyeen ayaa ah mid cod iyo qof ah oo ay ku doonayaan in ay kusii diyaarsiyaan liistas dhammaystiran oo dadka u codeeyaya, taasi oo mar kale u saamaxaysa inay xukunka kusoo laabtaan. Mucaaradka ayaa iyaguna arrintaasi sas weyn ka qaba, waxaanay maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo shirar docoodyo ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Maantana shir la mida shirarkii ay wadeen oo xasaasi ah ayaa ay ku leeyihiin Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mucaaradka shuruud adag waxa ay ku xidheen inay ka qayb galaan gogasha wadahadalka ee uu dhowaan fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku sheegay in xal lagaga gaadhayo xaaladaha qallafsan ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu wajahayo. Mucaaradku waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadal buuxa, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu joojiyo doorashada halka dhinaca, lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo oo arrintan suurtogeliya. Golaha mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna dhaqdhaqaaqyadooda aada uga dayrinaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay lababa diyaar u yihiin in ay dalka qalalaaso geliyaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo weeraro, iyo in ay xal wadahadala arrinta lagu dhameeyo, madaxweynaha dowladda federaalkuna uu qabto doorashooyin lagu wada qanacsan yahay oo xal dhammaystiran laga gaadho. Arrintan qorshaha ah ee ay diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayaa la filayaa inay ku noqoto mid kadis ah mucaaradka haddii ay ogolaadaan wadahadallo miiska la iskugu yimaado, iyagoo sidoo kalena doonaya in marka ay mucaaradka wax walba ka saxeexaan in ay keliya doorashadaasi iyagoo ay diyaarsadeen oo ah mid qarsoodiya ay dalka ka qabtaan. Golaha mucaaradka Soomaaliyana iyaguna waxa ay dhankooda xoojiyeen kulamada iyo shirar doceedyada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo laga cabsi qabo inay xaaladda sii xumayso, waxaanay marar badan ku hanjabeen In aanu dalku qalalaase gelin haddii iyagu aanay rabin, waa dowladda federaalka inay qalalaase geliyaan. Dowladda federaalkuna ciidamadii ugu badnaa ayaa ay u ururinaysaa mucaaradka si ay uga hortagaan qorshayaasha guracan ee ay wadaan, taasoo ah inay xukunka kaga tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud amaba ay kaga hortagaan ugu yaraan muddo kordhin uu samaysta madaxweynuhu. Si dhow waxaa loo eegayaa haalku halka uu ku dambeeyo iyo cidda guulaysata. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa iskaga cararay magaalada Muqdisho kana baxsaday gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu ka war helay in loo diyaariyey qorshe weyn oo lagu doonayo in gacanta lagu dhigo xabsigana loogu taxaabo. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in uu sii xoogeysanayo ugaadhsiga shakhsiyaadka mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah, gaar ahaana kuwa saameynta weyn leh ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsanayo inay qalalaasa ku abuuraan haddii uu muddo kordhi samaysto. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, iminkana ka mid ah madaxda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inuu baxsad yahay walow aan la garanaynin dalka uu cararay. Waxaana sidoo kale xabsiga lagu guray saraakiil isaga la shaqaynaysay oo ka agdhoweyd, taasoo loo tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin qorshayaasha uu diyaarinayo. Ciidanka hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen saraakiil badan oo Fahad Yaasiin lala xidhiidhinayo, kuwaasoo ay isku beel yihiin islamarkaana looga shakiyey inay yihiin ciidanka badbaado qaran ee mucaaradku ay ku diyaariyeen gudaha dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin sababta ugu weyn ee loo ugaadhsanayo ayaa ah in uu si weyn ugu dhundaloo tallaabo kastoo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre qaadaan, maadaama uu ilo badan ku leeyahay hay-addii NISA ee uu kasoo shaqaynayay, xog badanna uu helayo. Waxaa sidoo kale aada loogu eedeynayaa inuu helay tallaabooyin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay qorsheynayeen oo ka dhan ahayd mucaaradka, islamarkaasina isaguna uu qeyb ka yahay. Argagaxan iyo cabsidan soo food saartay mucaaradka Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli si weyn layskugu maandhaafsan yahay arrimaha doorashooyinka, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah ama doorashooyin ay awoodda leeyihiin maamul goboleedyadu, amaba sidoo kale mucaaradkuna ay rabaan doorashooyin wadar ogol ah oo ah doorashooyinkii awalba Soomaaliya ka dhici jiray. Farxadkan Fahad Yaasiin uu kaga cararay Muqdisho islamarkaana xogo uu tilmaamayaan inuu u baxsaday dalka dibaddiisa ayaa si weyn xogtiisa loo dhowrayaa, isagoona la filayo inuu hadlo soona bandhigo siro badan oo ku qarsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre oo ka dhan ah mucaaradka. Tani waxa ay sii kordhisay shakiga la xidhiidha ugaarsiga xubnaha saameynta ku leh mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale maanta la hor istaagay Jenaraal Odowa oo ahaa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa loo diiday inuu soo galo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo lala xidhiidhinayo inuu qeyb ka yahay xubnaha mucaaradka ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaadho 15-ka Mey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu wadnaha fartanka ka hayo inuu shiro badan fashiliyaan agaasimayaashii soo maray hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin iyo Mahad Sanbaloolshe. Wararkeenii bartanka ayaynu kaga jirnaayey. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxaa la sheegay in ay afar dal ku qancinayso aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowladda federaalkuna ay qaaday tallaabooyin deg dega oo ay arrintaasi kaga hortegayso. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in ay wado dadaallo weyn oo ay ku doonayaan inay dalal cusub ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasina arrintaasi ay si weyn dabada uga riixayaan. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Abudabi ay si gaara ula shaqeynayso dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasina ay aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya, kadib markii 26-kii bishii Disembar sanadkii hore ee 2025 Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsaday Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqa inuu yahay dal madax bannaan. Sida xoguhu tilmaamayaan, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor amaba ka damba 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso maalintii ay dib xornimadeeda ugala soo noqotay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Somaliland iyadu waxay u aragtaa qeyb ka mid ah dhulkeeda, waxaana ay bilowday dadaallo weyn oo ay kaga hortegayso tallaabooyinkan uu Imaaraadka Carabtu Somaliland kula shaqeynayo si ay aqoonsi buuxa uga helaan dalalka dunida. Xaalka ayaana wakhtigan Soomaaliya waxa ay rabtaa inay caydhiso safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, iyadoo ku eedeynaysa in dalkiisa uu ku xadgudbay wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday goonigo-eeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, balse muddo ka badan 35 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo si rasmiya loogaga dhawaaqa dunida. Israa'iilna waxay noqotay dalkii koowaad ee aqoonsada.
Imaaraadka Carabta qorshahan uu Somaliland kagala shaqeynayo in dalal badani ay aqoonsadaan ayaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in isna uu Maraykanku qeyb ka yahay oo qorshahan uu dabada ka riixayo. Ilawareedyadan waxay tilmaamayaan in dalalka Eswatini iyo Argentina ay labadaasi dal ugu dhow yihiin inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkasta oo aysan jirin go-aan kama dambaysa oo la xaqiijin karo. Eswatini waa boqortooyo yara ku taalo koonfurta Afrika, sidoo kalena dhowaan waxaa booqday madaxweynaha Taiwan oo isna ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland. Xogaha soo baxaya waxay iftiiminayaan, sida warbaahinta caalamkuba ay qorayso, in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi si weyn ugaga howlgalay, islamarkaasina uu durba la xidhiidhay dalalka Eswatini iyo Argentina, islamarkaana uga digay inay noqdaan dalalka iyagu aqoonsada Somaliland, islamarkaasina jiritaankeeda ku dhiirada. Qorshayaashan ay dowladda federaalku miiska saartay ee ay kaga hortegayso aqoonsi ay Somaliland hesho ayaa si weyn waxa ay haddii ay hirgalaan ugaga hortegi kartaa Somaliland, iyadoo markaasina wiiqi karta awoodda ay caalamka ku yeelanayso iyo galaangalka ay wado. Arrintan oo dhan waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalmihii u dambeeyeyba safar ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, halka warbaahinta caalamka qaarkoodna ayba tilmaamayaan in Imaaraadka uu ka baxay oo dalal badan oo qaaradaha Africa, Asia iyo sidoo kale Ameerikaba ku yaala uu booqday si qarsoodiya. Xoguhu waxay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu safar qarsoodiya ku tegay Israel, isagoo Israa'iilna ku cadaadinaya inay si weyn ugala shaqeyso dalalka ay xulafada Israa'iil yihiin inay ku qanciso in Somaliland ay aqoonsadaan. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee Cabdiraxmaan Ciro ugu baxay dalka dibaddiisa ayaa si weyn loo dhowrayaa, iyadoo la eegayo halka ay saldhigtaan iyo sidoo kale inay hirgalaan aqoonsiga la filayo 18-ka Mey inay 40 dali ay siiyaan Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wakhtigan waxa uu u muuqdaa mid isdhiibaya, islamarkaasina ogaaday in dowladda federaalku ay kaga adkaatay dagaalkii diblomaasiyadeed iyo dagaalkii tooska ahaa ee lagu doonayay in xukunka lagu dhaafiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya qorshihii uu kula heshiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inta ka horeysa 15-ka Mey, isagoona garwaaqsaday in ay taagan tahay xaaladii ugu dambeysay ee xukunkaasi lagaga tuurayay. Si weyn Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo ergooyin uu u diranayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre si loo heshiisiiyo, islamarkaasina meesha looga saaro qodobada ay dhinacyadan isku maandhaafsan yihiin. Siciid Deni ayaa durbo waxa uu iskugu yeedhay, sida xoguhu tilmaamayaan, golihiisa wasiirada, isagoo usoo bandhigaya qorshihiisa damaca ee doonaya inay Puntland kula heshiiso dowladda federaalka ah kadib muddo 4 sano ah oo khilaafkoodu cirka ku shareersanaa. Dhiibitaankan Siciid Deni ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ay xukunka kaga tuurayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina miiska saaran, iyadoo markaasi ku kicisay siyaasiyiin mucaarada iyo ciidamo markaasi kasoo horjeeda in xukunka Siciid Cabdulaahi Deni uu sii joogo. Siciid Deni ayaa xaaladdu wakhtigan ay jiq ku tahay, isagoo ka cabsi qaba in xukunka la dhaafiyo, maadaama uu muddo laba muddo xileeda uu kasoo talinayay Puntland. Haddana waxay u badan tahay inuu usoo gacan galo dowladda federaalka oo uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna doonaya mar saddexaad in uu xukunka Soomaaliya kusoo laabto. Haddii Siciid Deni laga adkaado oo uu usoo gacan galo dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayaa ay guul weyn u tahay, maadaama oo wakhtigan ay saddex maamul goboleed gacanta ku hayaan. Qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maaganya ayaa ah in dowladda federaalka ay maamusho oo gacanta ku dhigto dowlad goboleedyada inta ka horeysa 15-ka Mey, si ay xubnaha baarlamaanka ay soo xulayaan u noqdaan kuwo u dhaga nugul Xasan Sheekh Maxamuud. Si dhowna waxaa isha loogu hayaa in go-aankan Siciid Deni uu qaatay ee uu ku doonayo inuu kula heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgalo iyo in dagaalku halkiisi kasii socdo. Wararkeena caalamka ayaynu iminkana u jihaysan doonaaye, dowladda Iiraan ayaa dalalka Carabta waxa ay ugu hanjabtay in ay dhulka la simi doonto haddii ay suurto gasho in Maraykanku uu kasoo weeraro saldhigyadiisa, iyadoo arrintaasina u eedeynaysa in Maraykanku wado qorshayaal waaweyn oo duulaan ah oo uu doonayo in saldhigyadii Iiraan ay dhulka la sintay ee wadamada Khaliijka in uu kasoo weeraro Iiraan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in digniintan iyo hanjabaadan ay dowladda Iiraan u dirtay dalalka Imaaraadka iyo Qatar oo ka mid a dowladaha sida weyn ay dhulka ula sintay waqtigii ay weerarada ku waday Maraykanka, waxayna u tilmaamtay in ay weerarkani noqon doono mid goobaha muhiimka ah lagu bartilmaameysan doono haddii ay dalalkaasi si toosa dagaalka ugu soo biiraan amaba ay soo qaadaan iyaga laftirkooda weerar ka dhan ah Iiraan. Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa burbur weyn oo laxaadle uu kasoo gaadhay weeraradii ay ku bartilmaameedsanaysay xarumaha iyo saldhigyada uu Maraykan ku leeyahay dalalka Khaliijka.
Iyadoo arrintana ay xaaladda sii xumeyn karto haddii markaasi ka dhex qarxo Iiraan iyo dalalka Carabta dagaalku. Si weyn waxaa looga cabsi qabaa in xaalka Bariga Dhexe uu cirka kusii shareermo, isagoo Maraykankuna diyaariyey qorshe waaweyn uu ku rabo in uu Iiraan kaga bartilmaameedsado kuna weeraro warshadaha saliidda iyo leyrhka, islamarkaana sidoo kale uu baabiiyo xarumaheeda nukliyeerka, xilli dunida oo dhan ay si weyn uga qaylinayso in barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay soo saarto, si oo la sheegay inuu meel gebagaba ah marayo. Hanjabaadan Iiraan ay u dirtay dalalka Carabta ayaa si weyn loo eegayaa inay kaga dhabayso haddii Maraykanku suurtogeliyo in saldhigyada uu dalalkaasi ku leeyahay ee hore Iiraan u baabiisay uu mar kale kasoo weeraro Iiraan. Waxaana sidoo kale si weyn dhaawac xuni u gaadhay Imaaraadka Carabta, isagoona isna diyaarinay. Dalalka Carabtuna waxa ay diyaarinayaan sidii ay Maraykanka uga soo iibsan lahaayeen hub iyo diyaaradaha markaasi dagaalka iyo nidaamka difaaca cirka ee uu Maraykanku iibiyo. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu ka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.